Aniga waan maqanaayo horta marka ugu horeysa, insha Allahu sheekheena murabbigeena Macalin Nuur, Allahu naxariisto, Ilahay qabrigiisa nuurka Allahu ziyaadiyo, Allahu nuuriyo ma dhahayo, Allahu ziyaadiyo. Ilahay waaba u nuuriyay, waa nuurkiisa waa u jeednaayo. Midda kale intaa kadib,
Dibaddan adaa joogta, tacsida iyo dhabta dibadda sida looga dareemay ayaa noo sheegtay ma rabnaa.
insha Allah, insha Allahu.
Taada dhamaystir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta caalamka aad baa looga dareemay, idaacadaha iyo maaragtay yani Aljazeera, idaacadaha kulligood way ka hadleen. Tawaasul idaaca la yidhaahday maarata iyadan si fiican bay uga hadashay. Haddee waxa weeyaan mar kasta Soomaali meel ku kulantaba waxaa laleeyahay waa lagu sheegayaaba, adigoo ogaa ayaa lagugu celinaya, Allahu naxariista sheekh, Allahu naxariisto macalinka. Meel kasta ama eleboor mar ama hawada ku jira ama nin kasta Soomaali ku arkaba, gaar ahaan raggii annaga nagu niqiin aniga u garanhayay. Marka aad iyo aad bay maaragtay yani isugu tacsiinahayeen, waan loo ducaynahayay. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim markuu ka hadlahay wuxuu Ilaahay ku ammaanay Nabi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim. Aniga waxaan runtii aan hubaa in macallinkeena oo Macalin Nuur inuu ahaa murabbigeena, inuu sida Nabi Ibraahim oo kale kaana umma, inuu ummad ahaa, shaksi caadiya ma ahayn. Taas waa taas. Midda kale dee macalinka jazahullah khayr, murabbigeena oo annagoo cilmiga iska babaranayn oo laakiin maarata yani waxba saas ahayn, ninka nuurku noo daaray bu ahaa. Aniga gaar ahaan macalinka ka hor waxbaan iska laqbayn jiray, laakiin ma dareen iyo ma lahayn maarata yani waxyaalaha futuuxaadka marka aniga la kulankiisa aan ku helay ma aan horey uma aanan lahayn. Taas waa runtii xaqiiqa aan la inkiri karin, wa xaqiiqatan laa yastadiicu axadun an yunkiraha. Waa Sheekh Abdulqadir waa la socdaa, sheekh anaga waa la socdaa. Macalinka dee isagoo oo nool baan aniga qoraal ka samey. Kitaabkii ugu horreeyay aan qoray ayuu manaaqibtiis ku qoran tahay. Aniga intii markaas weliba xaaladahaas intii dambe gadaal aan ka ogaaday, iyadoo marka fii awaa'ilihi ay tahay, marka isbarashadii iyo markii sheekha nuurkiisii iyo aan maarata fi sana alula ama fi sana thaniya, sanadka labaad ay tahayba kitaabka qoray, kitaabka Itixaaf Adaaris biakhbaari almadaaris la yiraahdo. Hal fasal baan uga hadlay sheekha cajaa'ibtiisi iyo waxyaalaha aan maarata mar walbana waxaan dhahay bicaynay ra'si, ishay aan ku arkay waxaan sheegay maha wax lii sheegay maata, ha xaqaa'iq aan arkay. Kitaabkaas waa yaalla, Macalin Nuur waan u keenay, Sheekh Abdiqaadir wuu haystaa. Marka inkastoo on maaragtay yani naqdigiisi iyo wixiisi aan marka weli liisoo gudbinin, wixii liigu haystay waxaan ku qalday la ii sheegin. Marka kitaabkaas waa jiraa. Dee ka sheekayntiisii meel kasta majaal kasta looga sheekeeyana, aniga arda oo igu xiran baa jirtay, xir aan beryahan igu xirnayd baa jirtay macalinkaas aan ula kulmaysa, gaar ahaan waxyaalaha aan maarata macalinkeena jazahu Allah khayra. Macalin Nuur laba shay buu aad iigu adkeeyey, uu ii dardaarmay. Aniga hadda calaa caamati naas baan ku sheegaya. Marka koowaad wuxuu yidhi xirta aad wax barto, wuxuu yidhi habay barnaamij u sameey, masaajidkan waxaan u akrinaa waa kala dira, ma anfacayo, xir isku xirnoo habaysan ka dhig buu. Waa waqtiinu waan yeelay, mar walbana heerkay marahayaan waa u sheegay. Ilaa marka dambe marka hataa waxaan isla maraynay xirtii waa soo badatee, maarata meel qaadaa lala ayahay, bal maarata nooga duceyn Ilaahay majaal waasac, meel waasac Ilaahayna sii oo aan maarata yani xirta aan ku kulmin. Tii alxamdulilah waa socotaa. Masaajid waa beri ku yaalo, dadka qaar ay yaqaanin bay hadda hawsheeda ka socotaa. Waa dadka waa laga garanaya hadda, axbaab baan u bixinay, say isku jecel yihiin iyo salaantii iyo reer Macalin Nuur waay iyo maarata dharka cad ay qaadanayaan hataa maarata qaarkood aanay ugu daynayaan. Marka waa saas wey. Tan labaad wuxuu yidhi ilmahaada habaybu. Dad badan oo culamada ka mid ah markay dhinteen ilmahood qaab ay maarata kala amar qaataan iyo buuq badan dhexdooda ka yimid, dhacdooyin badan buu ii sheegay, idinkaba la socotaan oo culamadii dhimatay ka mid ah maaragtay mashaaikhdii. Tiina waan habay oo warqad baan diyaarin, waan kala habay ilmahay. Hadda alxamdulillah ilmo badan baa Ilaahay siiyey. Marka way kala habaysan, say u kala dambeynayaan gabdhaha wiilishii iyo say u kala horreeyaan, tartiibtii isaga i faray tartiibka bay ku habaysan yihiin. Hadda hadday kulmaan nin walba meeshiis ugu yaqaana, qad calima kullu unaasin, nin walba meeshuu ka cabhay ugu yaqaana.
Marka labadaas waxyaalaha aan sheekha aan ka faa'idaystay, macalinkan aan ka faa'idaystay, aad bay u badnaan, lama koobi karo. Kuwa aan la sheegaynaa jira, ama haddii la sheegayaan dad gaaran loo sheegayo, idinkoo iga raalli ahaanahayo. Maarata, shay kastaba ehel bay leeyihin, soo ma? Marka taasna way jirtaa. Macalinka jazaa Allahu khayr, murabbigeena. Kutubtaydana waxaan ku qoray inuu murabbiga yahay. Culimmaday baan ka hadlahay, almurabbi aan ku qoray aniga, sheekhii hataa ma dhihin. Maxaa waa murabbi ya axsan ama waa akbar wa acdam min ashaykh. Kam min shaykhin yucallimuka walaa yurabbik, walakin almurabbi huwa mucallimuka wa shaykhuka ziyaadatan cala dalika wa murabbik. Marka alxamdu lilah. Marka intaasna maarata waxaan rabay inaan sii sheego. Marka koley waxaa laga yaabaa anigii oo dadkii mutaakhiriinta ah, haddii aan maarata yani kasta yar aan maarata macalinka aan ka hayo oo khayr badan aan ka hayo, aan wax ka qoray, raggii iga horreeyey oo lasoo gaboobay intaas waxaan u malayn waa ayaga cindahum, lacala cindahum mujallaad min dikri alkaraamaat, majalooyin badan hataa in la hayaa dhici karta, mujallaad badan ama jusuus badan in laga hayo laga qoray, laakiin ay qarsooneed oo hadda ay soo daahiri doonto, ama haddaaba la isku duburiday, dad qaar inay maskaxda ku xifdisiyaan dhici karta, dadna maarata yani qoraal ay ku sameeyeen, dadna musawadaad ay haayaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hawshan yaan loo kala harin, nin walbow gadaal u noqo oo maarata xasuus qorkaadi iyo daakiradaadi iyo maarata yani inuu soo gudbiya wixii marka hadda aan xasuusana. Kullamaa wax kugu soo dhaco xaqiiqo aad sheegayso maarata yani oo macallin ku saabsan karaamaadkiisi, waxyaalaha ajaa'ibtiisi in lasoo gudbiyona waan dhihi lahaa, annagoo runtana ka sheegayno, maarata macalinka wixiisu waxa hadda ku dardarow iyo mubaalaqaad iyo dad waxaa jira in wax la dhodhoobo u baahan. Aa dhici kartaa addoomaha Ilaahay ama culamada ka mid ah wuxuuna hoogaha lagu kakaba, laakiin waxa weeyaan waa macalinka karaamadiisa waa iska caddeed. Alimaam Albusiri ayaa wuxuu yihi: "Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min rabad wa yunkiru alfamu dacma almaa min saqab." Ninkii hadda isaga indhaha ka jira ama qalbiga ka jiran wuxuu iska maarata inkiri kara, laakiin waxa weeyaan waa qoraxa maalintii cirka ku taalla ayuu ahaa macalin. Waxa maarata yani Soomaaliya kale mahan, caalamka o dhan, gobollada oo dhan, rijaalan wa nisaa, nin walba haddii la sheego. Maalintii aan baxay baa maarata yani islaan baan maarata diyaaradda isla raacnay. Markaas ayada way aragtay shakliga tusbay wixii, waxay tiri, way igu soo booday oo waxay tiri: "Macallinka weyna Macalin Nuur in dhintay war mu haysaa?" Markaasaa yidhi: "Macallinka muxuu ahaa? Ani waan ogahay magta diyaaradda dhexdeeda wey." Waa markaas aan fulayno elboorkan joognay, meel hoo dadka lagu kala nidaaminaya fadhin. Macallinka muxuu ahaa? Markaasay haddee cajaa'ib badan sheegtay, waa imra'a min annisaa, xataa aqoon dheer saas kama muuqanin, laakiin inay khaliifad ahayd baan u malayn oo maaragtay yani xirta maarata qaar ka mid ay khaliifeen. Maxabaa ka buuxday. Marka way furfurantay, dadkii meesha jooga xataa tartiib uma hadlayso. Waxaa weeyaan tadkuru kullu maa badaa lahaa min alkhayr. Marka cajaa'ib waxaa weeyaan dad kuwa badanoo hataa maarata rag meesha joogay hataa markii dambe inkiray oo maarata qiray arrintaas, oo markii dambe waxay: "Macalin Nuur annaga waa maqli jirnay, laakiin ilaa heerkan ma aanan malayn jirin," bay yidhahda. Waa waxaa la yidhahdaa alfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Fadli waxaa la yidhahdaa wixii cadowgaada hataa ku markhaati kaco, kuu qiro, soo cadow kugu ayo haddana nacam run hadduu cadowgaada ku yidhahdo, fadli meesha ugu dambeysay. Marka waa arrin hadda aan maarata koobi karna maaha. Ilaa diyaaradda aan ku jirnay nin walba saasaa looga sheekaysanaya maalintaas. Marka waa wax macalinka ma qarsooneyn. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka barnaynaa in dadka qiyaamaha u shafeecayo in Ilahay nagu daro zumradiisi, jamaacadiisi in Ilahay nagu daro.
Jazakum Allahu khayran. Waa Ilaahay dartiis ilinta u timaado meeshay taabato naar ma taabato, Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Aabane indhaha inay biyo ooyaan maalin dhiig ooyaan ay ahayd, maxaa yeelay tir islaamka oo dumay waaye. Ilaahayaa jeclaaday sida oo shariifka noo sheegay, khayr Allah siiye. Ummado ahay umma, maxaa yeelay culummada akhyaarta.